La raaciyey wax nidaamkan ay TPLF keeneen waxay ahayd haddaan adu cunu waay carreed maad maxay ahayd? Tigray u qorshahan waxay u dan lahaayeen inayna Etoobiya ka dambeyn oo laba laba in lasoo qabsado, inay Soomaali iyo Canfar islaayaan, inay Tigray iyo Canfar islaayaan, inay Amxaar iyo Tigray islaayaan, inay Amxaar iyo Oroma islaayaan. Waxaan fooda lasu wada geliyey Soomaalida yaa iyo Oroma xaggee la raaciyey? Inaga ilaa la raaciyey Oromiya oo Soomaali lahayd yaa la raaciyey. Bee Sheekhaal waagii ay dhulka raadinaysay, gabdhaha Sheekhaal waxay ku dhahay huna nuurow, huna nuurow, naagtaadii nageylay jirta ayay dhihi jireen. Waa hees Sheekhaal baa yaa magaalada yaa ku dhaantin jirta oo lahaan jirtay dee Nageyle. Sheekhaashu inay Nageyle ayaga leeyihin bay ku dhaantin jireen. Wada magaalo Oo dhul Soomaaliyeed tahay dee.
Soomaaliyeed.
Hadday magaalo Oroma tahay, Sheekhaal mayn sheegateen Nageyle. Nageyle marka waxay ku caddaynaysaa inay dhul Soomaaliyeed ahayd oo dhaantooyinka ay qaadaan wiilasha Sheekhaal iyo gabdhaha Sheekhaal Nageylaa lagu soo yaa lagu halqabsan jiray. Oo inay de markaa dee gabdhaha qurquruxda badnaa Sheekhaaleed iyo wiilasha Sheekhaaleed inay Nageyle joogaan ay caddaynaysa oo marka ay ku badan yihiin dee.
Waayahay.
Ma fahantay?
Dhanka
Marka Mustafa wuxuu ka gabanayaa Oromaa xil haysa. Cabdi markaasi isagu Oromada wuu raafi jiray. Waxaan garanayaa one day ayaa la sheegay 3000 oo Oroma in laga qabtay deegaan gudihiisa, abaa intay qabaa lagu guray oo loori laga buuxiyey oo shariica korka lagaga xidhay yaa liyuga la yiri Baabili markay ka talaabisaan kasoo noqdo. Baabili markay ka talaabiyeen yay kasoo laabteen. Arbay weji weji Abii baa ugu yimid iyagoo xuduudka fadhiya oo meel ay u dhaqaaqaan garan la oo dabkii ka go'ay oo raashinkii ka go'ay. Abiy Axmed baa u yimid isagoo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayuu u yimid. Abiy Cabdi oo maxaa dadka saa u gashay? Adaan dhagaxa kaa garaacay buu ku yidhi. Waa kii Soomaalidii lagu heshiisiinayay Oromada Dirdhaba. Cabdi Iley ninkii laba Magarsa yuu dhangalaasa dhegta ka gooyey, dhegta salkeeda way isku soo badan, waa la kala jiiday. Abina meeshu fadhiya ku-xigeenkiisu ah. Ma fahantay? Dagaal baa halkaas ka dhacay, waa lagu kala jiiday isaga laba Magarsa. Waa kii la dhahayo 10,000 oo Oromaa xuduud ka barakacday ee adeecadaha iyo meel kasta laga siday, xitaa BBC laga siday, oo Oromadu ay dhaheen liyu booliskaana soo weeraray, guryey gubeen, askar bay laayeen, saraakiil ah. Xuduudka waxaa ka barakacay 10,000 oo Oromaa ka barakacay layidhi.
Waayahay, qadiyadahaasi oo hadda waa laga soo gudbay. Xaaladana ninkan hadda meesha ku kaajay ee Mustafa la yidhaahdo ayaa haatan isaga nacamlaynayo deegaanka gebi ahaanba. Haddii waagaasi la barakicinayo o la iska celinayay, hadda kuba wareejinayo, cid hey hey ka dhahaysa ma jirto. Waaya, waynu ka gudbay doonaa Salal iyo Saylac iyo waxaan aadaynaa dhanka Somaliland. Ciisihii iyo Samaroontii qoorta iskula jiray, maxaa ugu dambeeyey maanta?
Faragodow, Ciise Weyne.
Iyo Samaroon Weyne.
May Ciise Weynaan dhahayaa iyo Xeer Ciise iyo Saylac. Hawsha cirka isku sharartay. Ciidankii Hilaaca ee Ciise Weyne Saylac jaha kasta way ka xidhaan, dhufayskay ku jiraan. Wiilashii Ciise waa mid shamsuutar loo dhiibay iyo mid waxyaabaha bambooyinka loo dhiibay isqarxiya iyo mid dhashiika loo dhiibay ayay noqdeen. Saylac xuduudkeeda waa xidhan yihin. Samaroonna diyaar garow ciidan bay wadaan. Beeshii Samaroon da'yartoodii o dhan way hubeynayaan. Yaa hubka bixinaya? Somaliland baa bixinaysa. Somaliland way diiday inay dagaalka gasho oy Ciise weerarto. Dowladda Somaliland way diiday, wejigana way siin weyday. Cabdiraxmaan Cirro isagoo ka cabsanaya Cumar Geelle iyo Jabuuti, isagoo wejiga siin la Ciisaan dagaal ku qaadi oo dareyskii Somaliland baa lagu weeraray Ciise, isagoo wejiga siin la ilaa markii hore waa kii yidhi Xeer Ciise waa la qaban karaa. Samaroon baa lagu dayay oo lugtisaa loogu dayay. Samaroon waa lagu fashilmay. Ciisa laisku siday, Ciise waa laga joojiyaa la yidhi, lamana geli karo. Somaliland maxay samaysay marka? Siyaasadda markii hore ka fashilantay ee hadda dib u soo xusatay Somaliland. Somaliland hadda waxay wadaa inay Samaroonka hubayso, in la dhaho laba beelood oo Soomaaliyeed oo la dhaho Samaroon iyo Ciise ayaa ku dagaalamaya Saylac in la dhaha rabaa. Horta barnaamijka waa la siyaasadeeyey. Ciise meel walba iskaga wacdeen. Go-aan waxay ku gaadheen ciddii Saylac ugu timaad inay dhalaaliyaan. Samaroonna hadda ciidan baa la qorayaa. Waxaa la ii sheegay 10,000 oo wiil inay isdiiwaan gelisay oo weli hubkooda lasoo wado, weli lama qalabayn. 2,000 iyo waxaa hub way haystaan. Waa kuwii muuqaalada Genaraal hebel baanahay, beesha Samaroon baanahay, Saylac baan ka dagaalgalaya, wo webt waa kii hayay kii dheeraa. Ma fahante? Saylac baan u socdaa oo gobjacda waa kii hayay. Ma fahantay? Samaroon way khaldan yihiin. Fariin baan rabaa beesha Samaroon inaan u diro.
War Samaronow, horta Ciise waa niman Soomaaliyeed. Ciise duulaan ma ah.
Ciise weyne.
Ciise weyne duulaan ma ah, dhul Soomaaliyeedna duulaan kuma ah. Ciise waxay noo sheegeen inay xaflad qabanayaan. Xafladdu waa xeer Ciise, waa dee xafladdaasi ama xeerkaasi, buuggaasi Ciise waa buug qaan gaadhay oo muddo dheer soo jiray. Buuggani waxaa lagaga sheekeynaya taariikhda Ciisaha iyo midnimada Ciisaha iyo wadajirka iyo jiil to jiil, generation to generation, sidii laiskugu bedeli lahaa ayaa laga sheekeynaya. Ciise ma dhihin intaan Jabuuti ka soo guuro oon dowlad deegaanka ka soo guuro ayaan degaynaa Saylac, mayna dhihin. Ciisaha imanaya mayna dhihin qof kastoo Saylac yimaada ma laabanayo, mayna dhihin. Maxaa loo siyaasadeeyey? Yaa ka dhexadlaya? Samaronow yaa ini soo diray? Samaronow yaa ini soo kiciyey? Anuu Samaroon waxaan u arkaa in laga dhexadlayo wiilal Samaroon inay bilaash ku afqurmaan oy meel cidlaa ku dhintaan in la raba ayaan faragoda u arkaa. Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan magaalada Boorama ee laga qaylaya, laga seexan laya, iyo magaalada Seylac mataqaana inta kilomitir isu jiraan? Waa 200 iyo dhowr toban kilomitr aa layidhi. 200 iyo dhowr toban kilomitr wax isku dhow ma ah. Meel 2 habeen iyo 2 maalin loo kala lugeyn waayo. Laakiin dhulka Samaroonku dego iyo dhulka Ciisuhu ay degaan ayaa loo kala socdaa 145 kilomitr. Hadda isma dhex degaan. Saylac Ciisaa dega. Haddii aantaad Boorama kasoo duushaan oo Somaliland ay dhahaan laba qabiil baa islaynaya, ee dowladda Jabuuti anagu had saacadan ciidan Somaliland mayna Saylac u qaadin ciidan dagaalama oo military oo laleeyahay xeer Ciise ka hortagayaan, xuduudkay xidhayaan, Somaliland mayna dirin. Dhalinyarada Ciisuhuna ayagoo hubaysan, kii Jabuuti doon ka soo raacay, kii galbeedka City ka yimid, dhammaan Saylac bay isku yimaadeen. Hadda xafladda way socotaa sidan qabanqabaadeen. Waxaa la keenay dhowr kun oo halaad baa la keenay oo lagu qalaya meesha. Adhigii baa la keenay, loodii baa wax walbaa la keenay. Ciisihii Maraykan iyo Dubai iyo Africa iyo Faransa jiray meel walbaa iskugu yimid. Somaliland ciidan ma jiro, laakiin Samaroon bay waxay leeyihiin meesha weerara, labadiina Ciise ka saara magaalada. Markaasay Somaliland soo dhexgeli, hobkeena hoosta naga siin, dhaawiciina waa la qaadi, wixiina waa la habeyn, maadaama dowladdiina xeerka madaxweynaha inuu dhaqan galaa rabaa mogta la joojiyey. Samaroon baa lala joojiyey. Samaroonna wax ay ku dhimanayaan lama garanayo. Samaroon mayna dagaalamin 40-kii sano u dambeysay, wax mayna dhimanin. Inay dhintaan bay rabaan, dhimata dhimashay cul qabaan.
Wiilkii iyo geelii iyo xoolihii iyo ariga iyo arigii iyo wax walba iyo lacagtii baa isdhex galaad leedahay.
Wixii baa batay. Wixii baa isdhex galay.
Hay.
Marka Samaroonku dhimashay raadinayaan, dhimashay cil qabaan.
Hay.
Samaroon dhimashadaa ku cusub, bal qof xabad ku dhac siduu dhintay raadinayaan, noocuu noqonayo.
Maxayse kuwan Somaliland weerartay ee laysay ee sodomeeyaha ay ka dishay ee boqol iyo dhowr ka dhaawacday, xaggee dhimasho ka raadinaya? Soo kuwan deegaanadoodii lagu weerarhaya ayagu isdifaacaya ma?
Weli uma arkaan inay dhinteen.
Hay.
Waxay dhimanayaan meel hebel ama jifaa bay leeyihin.
Hay.
Baasha kuleylkeeda inay dareemaan waay, waa inay raggu taagnida ku xadareeyaan ya.
Hay.
Ma fahamtay?
Hay.
Samaroon weli kuleylka mayna arkin.
Hay.
Laakiin markii intii dhashiikaha laba dhacla uu kusoo laba dhaco ayaa kii wuxuu yidhi ninkii Maxamed Abib Samaroon bula hadlayay mogta, wuxuu yidhi Samaronow riyaad ku jirtaan bu. Ninkaa waa nin khabiir ah. Samaroonkiisi la hadlayay odayaashu dhex jooga, wuxuu yidhi Samaronow riyaad ku jirtaan. Wuxuu yidhi tusaale ahaan buu yidhi Laascaanood buu yidhi markay dadkeedu kaceen ee go'aansadeen buu yidhi inay dagaalamaan, Somaliland la dagaalamaan, guddi 34 miya waxaasay magacaabeen buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankan Dhulbahantuhu way hubaysnaayeen, hubka nooc kasta oo ama oo lagula dagaalamo ama gaadiidka culus lagula dagaalamo ama ciidan lagula dagaalamo way haysteen buu yidhi. Haddana tol iyo arxan bay lahaayeen buu yidhi, la dhaho heel Harti iyo heel Daarood. Idinku wuxuu yidhi qori maba haysataane, waxa aad Somaliland kula dagaalamaysaan eed maanta la buuqaysaan muxuu yahay buu yidhi. Waxa aad haysataan ii sheegay buu yidhi. Eed haddaan maanta tusaale ahaan wuxuu yidhi inagoo aan maanta guddi iska xullo oon go'aansan inaan Somaliland la dagaalano, meel ina looga soo gurmo ama cidda inoo maqan maxay tahay? Somaliland waa dowlad, ciidan badan bay haysataa, hub bay helaysaa, dhaqaale haysataa ay ku dagaalanto, way kula joogtaa magaaladaadii, difaac bay haysataa, gaadiid gaashaamana xataa xabaddu karayno dhashiikaha iyo beebeyga oo uu saaran yahay baa jira.
Saban lagu garaacayo. Bal waxaad ku dagaalamaysaan maanta ii sheega buu. May haddaan hub raadinaynaa bay dheheen. Haddaad hub raadinaysaan.
Waxaad ka heshaa waxba iga siinuni.
Wuxuu yidhi anigu kuma jira taas. Hadday saa tahay idinka inii taallaa waa AK-47 baad wadataan. AK-47 qori waxaaba jira buu yidhi, haddii la rido AK-47 shaqadiisa aan la maqlayn ood xabaddu inay AK-47 ka dhacayso inaad afka intaad gacanta u dhigto balina kugu dhacda aad fiirsan weyn in afkiisa wax ka baxayo aad ogaaneyn oo dhanu kaaga dhacayan aadan garanayn.
Waya.
Geesinimo u baahan. Marka Samaroon, walaalayaalow, dagaal qaada, ordaya saylacadan leh, xabadda rida, laakiin cararkiina yuuna oonku meel cidlaa kulayn dhamac. Nin Saylac ka soo orday Boora ma soo gaari karo. Saylac xabad ku ridaan, cararkiina dhamac waraabu dhexda nagu cuni maan leh. Marka wiilashaas dagaal yaan la gelinin. Wiilal Soomaalida islayna diyaar uma nihin, yayna Somaliland ina soo dhex marin. Somaliland baa soo dareysa Boorama, waa la hubaa xaqda dhabta waa saas.
Waayahay, bal waxaad iyada noogu dartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn baa ka dhaco maanta looga soo horjeedo. Dowladda Turkigu waxay ka digeen in faragelin ba'an iyo qalalaasi iyo burbur uu wajahayo inta uu joogay dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa maxaa ugu dambeeyey?
Dhiyahu Soomaaliya dee way iska habaaran tahay. Soomaaliya inkaar baa ku dhacday, siyaasad xumaa ku dhacday. Xasan Sheekh baa hogaamiya. Xasanna midnimo iyo sukan. Xasan wuxuu ka shaqeynayaa doorasho siduu ku soo noqon lahaa, siduu madaxweyne mar kale ku noqon lahaa. Midnimo iyo isu tanaasul ma jiro. Doorashuu iska wataa hadda oo uu leeyahay maalinkii lay doortay dalku doorasho u dareeri, meel looga dareerayana garan mayno. Waxaaba iga sii daran Xasan kuwa doorashada diyaarinaya ee guddi doorashadana meesha ayagu way ogyihiin meelay ka qabanaya inay jiro. Galmudug bay tageen maalin dhaweyt, waa la soo caydhiyey. Qorqor wuxuu ku yidhi Soomaali markay ku soo heshiiso doorashada ay meesha doorasho ka dhacaysaa. Weli Soomaali saluugsan baa jirta buu yidhi. Ka laabta meesha, waxba laga diiwaan gelin maayo, orday Xamar ka soo dhamaada yidhi. Koonfur Galbeed bay tageen, waxaa lagu yidhi orday Xamar ka soo dhamaada. Xasanka sidaas wuxuu ku leeyahay doorasha dalka dhacaysa. Ma fahantay? Maanta mudaharaadyada iska jiray lagaga soo horjeeday Xasan, xaafado ka mid ah sida xaafadiinoo kale ay ka dhacay dibadbaxyadu. Hawshu cirkay ku jirtay. Waa arkay Xasan ha dhaco iyo balaayo caalam sawiradiisu meelaha lagu tuurtuuraya. Arkay Xasan hadee in la mudaharaado inaan la mudaharaadin damba kama laba. Qofku inuu dareen la yaal rabaa oo dhan war dadkan maxay ka cabanayaan? Xasan wax laga cabanaya war ma hayaba.
Maba ogaba.
Xaggee ka ogyahay? Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay xisaab iyo calculator, waxaas ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badanba ka faallooda xaaladaha Geeska Africa iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka jira. Barnaamijka daawadayaal, like-ta iyo subscribe-ta ha ka iloobina, sii share gareeya. Intaynu ku kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.